Munaasabad si meeqaam sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsantay hoolka guriga martida degmadaasi Garadag ayaa ujeedkeedu ahaa mid uu xilka kula wareegayay xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmadaasi Garadag loo soo magacaabay, Maxamed Nuur Axmed Hagoog. Munaasabadaas uu xilka ku wareejiyey xogayanimo maayirka degmadaasi Garadag. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaal, waayeel iyo waxgarad iyo culimo, dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkaasi Sanaag, ganacsato, waayeel iyo waxgarad iyo maamulayaasha lamaha dowladda ee degmadaasi Garadag. Munaasabadaasi ayaa intii ay socotay dhammaanba mas-uuliyiintii ka hadashay waxay sii sabootiyeen xogayihii hore, iyagoo soo dhaweeyey xogayaha cusubna, Ilaahayna uga baryey inuu xilka u fududeeyo.
Xaflad qiimo leh, waa xaflad la isugu yimi, waa xaflad xilwareejineed, waa xaflad lagu dhan yahay, waa xaflad muunad badan, waa xaflad aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay marka hore mudane iyo marwooyinba soo dhawaada.
Waxaan xusuustay xusbiyadan ah een mucaaradka ah baa waxay yidhahaan dalka hala badbaadiyo. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Weli hadalkaa hadal ka liita wallaahi ina dhegahaygu maqal. Dalka hala badbaadiyo, waar hala tartamo, maxaa u diiday hala badbaadiyo? Ka yidhaaha wala hala badbaadiyo waddaniyow, adaa lagaa badbaadinaya.
Waddadii horumarka bay cagta saartay oo ku haysaa, waddadii horumarka cagta ku haysaa. Been maaha taasi, xalna maa faylkay timi way muuqataa, meeshay marayso waa muuqataa, wax muuqda weeye oo aan qarsoonayn, waa xaqiiqo weeye. Maamulkeeda hadday tahay iyo waxqabadka hadday tahayba. Kelmadda kale aan ku darayaana waxay tahay, reer Garadag waxaa laga rabaa inay mid noqdaan, in midna difaaco reer Garadag, in midna Garadag laga difaaco, midna difaaco, taasina iskuma helo. Andhaan isugu bayno raggiina weerarka looga baqow, ragga difaacaya kusoo darna soo noqda.
Ahaa xogayihii hore ee magaalada, xogayahaas oo wax badan magaalada soo qabtay, xogayahaas oo ku suntanaa waxqabad iyo wanaag ku suntanaa, waa sii sagooteen xoghayaha cusub Maxamed Nuur Axmed. Waa nin uun dee lagu loo inuu magaalada inuu hanan karo. Wuxuu ka tirsan yahay dowladda dhexe. Waxaa laga soo sheegeeyey dee xisbiyada, xisbiga dee Kulmiye amba dee dowladda imika joogtaa. Innagu daba mahadinaynaa, waan mahadinaynaa. Wax badan bay inoo qabatay, wax badan bay inoo haysaa, wax badan bay dee ay nagu leedahay, xuquuq badan bay nagu leedahay. Waxaasoo maasha laga sheekaynayo dee iyadaa iska iyadaa laga keenaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Muuse Biixi Cabdina waynu dooranaynaa, madaxweynaha waynu dooranaynaa. Haysaa inaan ciddaas wax kala taageersanahay Maxamed Nuur, anigu madaxweynaha waa dooranaya.
Marka ugu horeysa waxaynu waxa weeye soo dhaweyneynaa oo aynu waxa weeye maanta xafladdan aynu waxa weeye sabab u ahaa waxa weeye xogayaha cusub Maxamed Nuur Axmed iyo xogayihii hore oo isaguna waxa weeye maanta aanu jaanis ku saamixin inuu yimaado. Marka xafladdaasaynu waxa weeye marka hore aynu baarigaynaa. Maxamed waxaynu leenahay insha Allah biidni illahi kariim Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waa xil weyn weeyaan oo muhiima weeye. Isaguna waa nin waxa weeye shaqada ka soo bixi kara.
Kala weyday waxaa laga doonayaa maalin walba meeshiisa inuu joogo oo dee ka muuqda. Dowladda markaasay dee muuqanaysa, dowladda markaasaa loo hiloobaya, dowladda markaasaa la jeclaanaya. Marka duu shaqaalahoodu wax soo saaro oo wax muujiyo, ma miyay sidaa ahayn? Marka dowladda shaqaaluhu ninka wuxuu loo dhiibaa markuu wax muujiyo ee meeshii hagaajiyo, markaasaa dee dowladda hagaagaysa, markaasaa dowladda la jeclaanaya. Jacaylkaa loo hayda dowladda dee.
Horta marka ugu horeysa labadaa xoghaye labaduba ay degmada midna iminka uu shaqadeeda inoo bilaabayo, midna uu soo shaqeeyey. Xoghayihii hore inoo shaqeeyey ee degmada ka soo shaqeeyey, Cabdicasiis Ismaaciil, aad iyo aad baynu horta ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo kusoo dhaweynaynaa Maxamed Nuur oo ah xoghayaha cusub ee degmada. Horta marka hore waa u ducaynaynaa xilkaa in Ilaahay ku asturo oo u fududeeyo oo waajibkiisa iyo waxa loo dhiibay Ilaahay uu waddadeeda mariyo.
Xogayaa cusub Kii horena waanu salaamaynaa, aad iyo aad buu usoo shaqeeyey. Kan kalena waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa, aad iyo aad baanu usoo dhaweynayna, waana la shaqaynaynaa.
Dee waqti Ilaahay baynu ka barya Ilahay inoo fududeeyo. Waqti doorashaa la galay, doorashaduna howlaheeda iyo dee xagtimaheeda way iska leedahay. In la isu dulqaato oo dadku nabad lagu wada shaqeeyo, walaaltinimo lagu wada shaqeeyo baynu halkan aan uga soo jeedin lahaa dhammaan waa siyaasiyiinta, hadday kuwa degmada tahay iyo hadday kuwa gobolka tahay iyo hadday kuwa heer qaranba tahay. Anoo ku hadlayo afkii maamulayaashii ama xusbiga Kulmiye degmada Garadag, taasna waxaan halkan aan u mari doonaa.
Xilkuna sidiisaba wuxuu ku fiican yahay, anigu intaan anigu aaminsanahay way aragtidayda, in qof ka maarmi kara bulshada hantideeda loo dhiibo. Anu saasaan aaminsanahay. Qofku markuu wax gacanta ku haysto wuxuu ka kaaftoomayaa wixii sharcigu u ogolaada mooyaane waxyaabo kale gacantogaaleeyo ayuu ka kaaftoomaya. Waa nin ganacsadaa, waa nin macnaha ilaah habe adduunyadu soo arkay, waa nin soo shaqeeyey. Maxamed Nuur Axmed Hagoog waxaan leeyahay adeer ku soo dhowow. Sidaa la sheegay waxaan uun ku dari lahaa xilkaas waa la garanayaa, waa xil weyn oo mas-uuliyaddiisa leh, waa sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, si toosa ay u soo magacowdo.
Oteeyaa una mahadnaqayaa xogayihii hore Cabdicasiis Ismaaciil. Sub waxaan leeyahay Maxamed Hagoog hay soo dhowow, Ilaahay ha kugu asturo xilka, nin xilkiisa qabta oo ku filan Allaha kaa dhigo, Allah ha ku soo dhoweeyo, ha ku barakeeyo.
Intaa ka bacdi, halka kan xafladda tan xilwareejinta xoghayaha waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaanan leeyahay xog haye, Ilaahay xilkaaga ha kugu asturo, waanu kugu ducaynaynaa insha Allah, kuna soo dhowow baanu ku leenahay.
Waxa weeyaan in badan baad soo haysay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Aniguna waa la bedeli karaa, adigana waa lagu bedelay. Sidaas waxa weeyaan xilka ayaa wuxuu yahay gacan isu dhiibka ah. Sidaas waxaan idinka codsanayaa dhammaan dadkiina muxuu ahaayey dee halkan isugu yimi inaad muxuu ahaayey xoghayihii dee tegey inaad sagootidaan sidaad horeba u tidhaahdeen, xogayahan iminka dee la magacaabay ee aniga ahna aad soo dhoweysaan, xilkana aad ugu ducaysaan. Waxaan kale oo aan xusayaa inaan ku shaqayn doono siyaasadda qaranka, kuna shaqayn doono siyaasadda xisbiga Kulmiye. Hadalku waxa weeyaan waa midmid.
Waxaynu kaloo sabootinaynaa xogayihii hore Cabdicasiis Ismaaciil Aadan oo runtii isagana aanu in doorana wada shaqaynaynay, aan aniguna ugu yimi, shaqooyin badanna aan soo wada qabanay. Xogayaha cusubna aan runtii aan u rajeynayay inuu halkaa kasii amba qaadi doono. Runtii mashaariic badan baanu ka hirgelinay degmada oo ay ugu horeeyaan baahiyaha asaasiga. Baahiyaha asaasiga waxaa ka mid ah inaanu ka shaqaynay oo tixgelinay cid kasta oo degmada la macaamilaysaa ama macaamilkeeda hagaajinaysaa ama wax u keeni kartaa ama wax u goynaysa inaanu cilaaqaad la yeelan. Waxaa ka mid ah degmada Garadag waxaa lagu xaman jiray biyo la'aan, oo maanta riigga Goos Weyn biyihiisu waa biyo macaan, waana biyo bawada, 70% biyihiisa waa la isku hallayn karaa. Waxa weeye markii estimationka la sameeyey, biyo macaanintiisa la eegay, biyihiisu sida ay yihiin iyo sida ay suitable u yihiin iyo sida ay dadku inay cabbi karayaan, wuxuu noqday riiggaas riig lamida riigaga Burco.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.